Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda igu xiran oo sharafta leh, waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa, Kaariye Khayre. Aad iiga raali noqda, ayaantan waa inka gaabshay, wararkii ugu muhiimsanaa idin siin waayey. Caaway waxaan idiin wadaa warkii ugu weynaa, Ugus oo galabtay Shabeellada Dhexe saddex jiha kasoo dagaalantay, kasoo dagaal gasho, kasoo weerar tagtay, oo ciidan jooga oo Macawisley iyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed inay gaadaan damceen oo cagta la dulmariyey. Haddaa caawa idiin soo dhigi lahaa meydkooda iyo dhaawacooda daadsan tiradooda YouTube-ka, haddaa idiin soo dhigi lahaa, waa idiin soo dhigi lahaa, laakiin ma hayo, aad uma hayo. Micnaha ii sheegeen waa hayaa iyakii, cafwan, laakiin lama soo dhigi kara, lama ogolaan ka wadaa. Telegramka qofkii iska leh oo taleefon aan ka hayo Telegramka igu dirsan waa usoo dhigi karaa. Way ka carareen meydkoodii iyo dhaawacoodii, jabkii ugu weynaayaa gaaray. Caawana live-kan ku jeexjeexayaa, wax yar kabacdi aan live idiin soo gelayaa, haddii Ilaah yidhaahdo hal saac kabacdi aan idiin soo gelayaa. Guushii ugu weyneed ayaan guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaysiiyey. Ciidankii aan xalad soo sheegay oo Ugusta ahaa oo dhuudhuumashada ku socday, ciidamadii Hiiraan waa ka war heleen, bartay joogaana laga war helay, intay gaadiid yihiin iyo intay ciidan yihiina laga war helay, waana loo diyaar garoobay. Jabkii ugu weynaayaana ku dhici doona, meel kastaa loo gala ciidankaas Ugus oo ka soo socda dhanka Booco. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah baana guuleeyey, warkanagana Ilaah baa meel kasta gaarsiiyey. Meel ay ku qarsoomayaan, ay ku qarsoomi karaanna ma jiraan. Nimankan markii hore taageero waxay ka haysteen shacabka Soomaaliyeed oo ka cabsanaya, laakiin shacabkii Soomaaliyeed hadda ku dhiiraday oo meel kasta kasoo sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa, awoodna asagay u sugnaatay. Adiga xil guntada daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad xil guntada la shaqaysid oo subscribe tiraahdid YouTube-kiisa, Facebookiisa aad soo raacdo, follow soo tiraahda pagekiisa Xil Guntada Media. YouTube-ka waa Xil Guntada Media. Inaad soo dhisto odagan oo aad labada dhinacba kasoo raacdid ayuu kaa codsanayaa. Adiga i daawanaya, iska soo muuqde aan waxba tarayn ha noqon, iska soo fiirsade aan waxba igu soo kordhina ha noqone, waxaa noqotaa i daawade waxtar le noqo. Ila socda barnaamijyadeyda, faafiya, afkiisa aan ku hadlo, og inaan afkiisa ku hadlayo, fahansan inaan dufaacayo, fahansan waxaan ku hadlayo inay general yihiin oo aan asaga ku dufaacayo oo aan ka badbaadinayo cadow, oo anigu shakhsiyaddeyda aanan u hadlayn, baahina aysa igu kalifayn, nin rafaadsan oo wax ka helayo meeshaana aana ahayn, laakiin raba adiga inaad nabad ku noolaatay. Nabaddaa anigu ku noolahay oo intaan soo tahriiba aan dalka shisheeye usoo doontay inaan waddankanaga ka helnaan rabaa, Ilaahay idankiis. Waa haddii aan ka wada shaqaysanno oo aan u wada dadaalno oo aan u wada dhimanno weeye. Laakiin haddii aan madaxa hoganno oo aan sugno maalin kasta inay 100 qof naga dhimato, 200 oo qof naga dhimato, waxaa weeye wax nafa ma yeelanayso. Caawi waxaan rabaa lifekayga karbaash aan caadi ahayn oo inaba caadi ahaynaan la socda. Waxaan caawa dul saarana nin Xasan Sheekh loo goynaya oo madaxweyne soo maray, oo Xasan Sheekh loo goynayo maanta ka hor aan warbixintiisa la isiin oo aan maanta ka war helay, iyo nin uu ku shaqaynayo hogaamiye kooxeed ah laakiin ciidan haysta ayaan caawa ku jeexjeexayaa lifeka. Magaciisa halkaasaad ka ogaan doontaa, ninkuu yahan halkaasaa ka ogaan doontaa. Waa xil guntade oo xaqiiqda ugu imaanaysid oo cagta la dulmaraya. Qofkuu u fahmi waayo inuu hore u wado dagaalka Uguska dhanka ah. Waxaan kaloo caawa aan meesha ka maqnayn oo idiin hayaa meeshii Ceelbuur ahayd oo soo buuxsantay oo Ugus laga soo buuxiyey oo cirkaas maraysa, aaftii Xarardheere iyo Galhareeri iyo meel walba oo Galgaduud ka mida inta lasoo baneeyaa waxaa lagu tashada Xarardheere a dhowr maalmood ka dagaalano, mihigaankaan ma celin karnee, xoogaaba meel yaan lagu kala jafan ee Xarardheere noo xira. Xarardheerana diyaarada ka saaraysa masaajid Ceel Gaduud sidiisoo kale, iyadoo la idii taaban ayaa ballan waxaa ah inaad ku gubatiin oo iskiina uga baxdin tabtii masaajid Ceel Gaduud inay baashii Bayraqdaar ahayd ay ku rido 100 iyo something madaafiica oo meel alle meesha ku jirtiin ay ku gubatiin. Waxaa dan kugu jirtaa Ugusay, anigoo xil guntadaa idinkugu baaqaya, isku soo dhiiba dowladda. Lama celin karo dowladdan, lamana hor istaagi karo. Waxaana ka go'an inay Ugus ka safayso dhul walboo Soomaali ay degto. Waxaa kuu roon adiga Ugus ku jira, hataa cayma leedahay isu soo dhiib, hataa rajo leedahay isu soo dhiib.
Xabadda wejiga kaaga dhici lahayd waxaa kaaga roon midda dowladdu say qaabkii kula dhaqmaysa ayadaa taqaana, ama way ku tooganeen ama way ku cafineen. Isu soo dhiib dadkaaga. Mar dambe ha u ogolaan inaad gumaadid, inaad dishid, inaad birmageydadaada lasii dilo ha ogolaan, inaad madaxa ka garaacdina ha ogolaan. Ninka maskaxda kaa xaday oo beenta kuu sheegayo ruuxiisa ayaa kaa mudan inaad la dagaashido, iska dhicisidoo asaa ku kala firaysid, because muddo dheer maskaxda kaa xadaayey, carruurta kugu horleynayey, dumarku kugu horleynayey, dadka waaridka ah oo birmageydadaada kugu horleynayey, qof aan waxba galabsanoo maalin kastaa la dilayey. Waa la dhici kartaa adiga ogus ku jira inaad raalli ka noqon markii ay dhimato 200 oo ardaya oo wax baranaysa oo jaamacadaha dhiganaysid oo ay ku taabato magacaagii weliba ah, inaad raalli ka noqon, laakiin tabaraa ku dagaalantay ma haysatid. Maantaad haysataa oo dowladda ku garab taaganta. U imaad dowladdaada ka argoos haddaa awal ciil caloosha kugu jiray. Waxa laguu sheegayo ma ahan diin ay ogus kuu sheegayso, waa been. Caawa anaa kuu cadaynaya, anaa kuu caddaynaya, culammadii Soomaaliyada kuu caddaynaysa oo afkooda ku hadlaysa. Diintuna laba maahana, waa hal diin Islaam oo qoraysa dad islaama in la laayo oo 200 gaaraya ama hal gaaraya ma jirto. Ogusna waxay laysaa maalin kasta oo qarxisaa 500 oo qof, 200 oo qof, 300 oo qof ay qoorta ka goysaa. Si weliba intay soo istaagto idaacadahooda iyo meelahay wax ku baahiyaan ay waxay dhahaan waxaan la helna gaaladiyaan la helna online. Gaal ma ahayn, dad islaamahay dileen, dad masaakiinay dileen, dad birmageydahay dileen, dadaan waxba galabsanay dileen, dad wax daruufo adag wax lagu soo baray dileen, dad waxay dileen hooyo yaanyo jidka ku gadaysay oo cunugeeda iskuulka si daruuf adaga wax uga bixinaysay dileen. Waxay dileen mid jidka iska socday oo wuxuu ku dhintay aan waxba laga sheegi karin oo la aqoon, mid meydkiisii la waayey, mid hilbihiisii googo-een. Maalin kasta ay sameeyaan nimankan. Islaamnimana kuma ma ahan, diintana kuma jirto. Kasoo carar, isu soo dhiib, dowladda u imaad. Waa haddaa aad rajo aad rabtid wey. Xasan Sheekh Maxamuud asaa go'aan kaa gaaraya. Caawa ku dhihi maayo go'aankaasi dowladda kaa gaaraysaa wayna ku fasaxaysaa ama way ku cafinaysaa, kuma dhihi kara anigu, kumana ballanqaadi kara aniga xil guntada. Laakiin waxaan ku ballanqaadi karaa xabadda kugu soo socota iyo diyaaradda ku duqaynaysa inay kuu dhaanto inaad dowladda u timaadid, aada dhuudhuuman. Waxaa hore u geysata waa geysata, wax kasii badan ha samayn.